Lix kaftan oo xaaraan ka ah diinta Islaamka. Haddii aad taqaanid qof lixdan ku kaftamaya, kuwaasi oo xaaraan ka ah diinta Islaamka, fadlan gaarsii muuqaalkan oo share garay. Saddexda kaftan ee ugu horraysa waxaan hubaa in ay idin quseeyaan badankiinna. Markii aad muuqaalkani daawato, fadlan gaarsii. 1, midabka jidhka in lagu kaftamo. Waxaa jira dad badan oo carruurtooda u sheega, "Adigu aad baad u madowdahay, cid ku guursanaysana ma lahan." Xitaa saaxiibbadu waa ay ku kaftamaan midabka jidhka. Marka waa inaad ogaataa inay xaaraan tahay, Allana waa uu kugu ciqaabi karaa midda, sababtoo ah waxaad ku jeejeestay Ilaahay uumistiisa. Waxaad ogaataa inay jiraan nebiyo kalarkooda uu madow yahay ama kalarrada maqaarka uu ahaa kuwo kala duwan. 2, foolxumada in lagu kaftamo. Middanna waa xaaraan in la isku jeejeeso midba midda kale, sida uu Alle Qur-aankiisaba ku sheegay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowmin casaa an yakuunuu khayran minhum." Kuwa xaqa rumeeyeyow, yeenaa dadka ku jeesjeesin qoom qoomka kale, waxay u dhowdahay inay ka qayr badan yihiine. 3, gaabnida in lagu kaftamo. Dad badan ayaa ku foodeeya saaxiibbadooda ama cid kasta oo gaaban. Marka jooji inaad ku kaftanto middani. Waa habka uu Alla u uumay, waxayna kaftankeedu ka turjumaysaa inaad u sheegayso inuu Alle qalad sameeyey markii uu qofkani uumayey. Middaasina Alle ayaan ka magangalnay. 4, in dhuusada lagu kaftamo. Qofka marka uu dhuuso in lagu qoslo ma fiicna. Waxaan maqlay in maalin saxaabada iyo nebiga oo isla fadhiya uu saxaabi dhuusay, kadibna saxaabadii ay ku qosleen. Nebigu sala Allahu calayhi wasallam waxa uu ku dhahay: "Ma waxaad ku qoslaysaan wax aad dhammaantiin samaysaan? Iska ilaaliya inaad ku kaftantaan arrintaasna." 5, in lagu kaftamo diinta Islaamka ama nebiyadii Alle uu soo diray. Waxaan ula jeedaa dadka ku caytamaya diinta Islaamka ama nebiyada si kaftana wax uga sheega. Ogow, middaasi waa xaaraan. 6, ku eedaynta qof wax uusan ahayn. Tusaale ahaan, inaad dhahdo heblaayo jidhkeeda ayay ka ganacsataa, hebel balwad ayuu isticmaalaa, labadan way isshukaansadaan, wayna isla seexdaan. Marka dhabta la yidhaahdana aysan waxba ka jirin oo ay been tahay, taasina waa xaaraan. Like dheh muuqaalkan.